Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Doodayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Kulankii Spain ayaana si guud u eegi doonaa iyo sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha. Maadaama Ingiriiska aan soo duubay, Spain kama seexan karin caawa. Markaa dhafarka diyaar ayaan u noqday. Ciyaartaasi ayaana si guud u falanqeyn doonaa, wacdaradii ee dhigeen Lamine Yamal iyo xidigaha Spain iyo wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha iyo reer Fanay oo soo hadleenna waxyaabo ayaan kasoo qaadan doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garay. Dadka ila soo jeedaanna ayaan ka hadlayaa, inta kaletana barnaamijka subax ayay daawan doonaan. Koley haddii uu kusoo gaaro, xilli kasta uu kusoo gaaro, like-tan ha ka iloobin, noo subscribe garay haddii aad ku cusub tahay. Dhanka commentiga fikirkiina waa inoo muhiim. Aad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku horumarno, Spain ayaa xasuuq u geystay xulka Georgia. Georgia way dadaaleen, xulka ugu horeeyey ee wadan Yurub ciyaara ayuuna noqday Eurogane. Way u suurta gashay. Waa markii ugu horeysay ay kasoo baxaan guruubyada ayay noqotay, way u suurta gashay. Waa markii ugu horeysay 16-ka ciyaaraan ayay noqotay, way u suurta gashay. Laakiin Spain oo laga cabsi qabo koobkan inay ku guuleysan karaan, waana xulka ugu faafreysan markii loo eego, perfect groupka ayay kaga soo baxeen oo 9 dhibcood ilaa ay haatan way wada badinayaan. Marka xul laga cabsanayo iyo Georgia looba bacdhigo, taasi waxa waaye shaki ma gelinaysa. Spain awood ayayna meesha ay ku imaadeen, 4 gool iyo 1 ayayna xasuuq u geystaan. Xitaa waxay haystaan laba garab oo inaba aan caadi ahayn. Xul la mid ah Spain garbaha ay haystaan cid haysata ma jirto, waa Lamine Yamal iyo Nico Williams ama Williams JR. Wacdarada ay dhigayaan labadan xidig garbaha dee kaa soo galaan, dee xulal kasoo horjeedo aad bay u baqaan. Faanoole farkama qodno waay. Iyaga Spain ayaana kuwa finalka isku aadeen, gadaal ayaan u dhigan doonaa, laakiin ciyaartani falanqeynteeda aynan ka dhex baxno. Ciyaarta maray marayso 18 daqiiqo ayay gool iska dhaliyeen. Nomad oo difaac ah ayaa iska dhaliyay xulka Spain, laakiin 39 daqiiqo Rodri ayaa shabaq gaaray, waana kubad caawin aad u fiican wuxuu ka helay Nico Williams. Laakiin Fabian Ruiz oo Paris Saint-Germain u ciyaara ayaa kubad madax ah shabaqa dhex dhigay 51 daqiiqo. Yaa ka caawiyay mataqaanaa? Lamine Yamal. Wuxuu ahaa xitaa perfect cross oo assist inaba caadi ahayn ayaana madax loo saaray, Ruizna madax ayuuna shabaqa dhex dhigay. Nico Williams ayaa goolkiisa saddexaad dhaliyay 75 daqiiqo. Dani Olmo ayaana soo gabagabeeyay ciyaartaasina. 4 gool iyo 1 ayayna awood kugu sheegteen Spain xulka Georgia. Spain waa xulka looga baqdinta badan hadda. Iyaga iyo Jarmal ciddii soo gudbaan ama cidda badiso ayaana koobkani qaadi kara, laakiin 100% waxaa la rumaysan yahay Spain awoodda ay hadda ku haysato Euroga cid micnaha awooddaasi haysato ma jirto. Waxaa lagu leeyahay markii aynu fiirino waxyaabaha laga soo qoray ciyaartaasi oo ah, waxaa lagu leeyahay Spain wuxuu noqday xulkii ugu horeeyay in gool loogu hormaro ee haddana koox xul kale xulka ugu hormaray inay qabteen ay xasuuqeen. Waa markii ugu horeysay ayaana lagu leedahay qaramada Yurub ee ka dhacdo xulka Spain sidaas uu sameeyay. Xitaa saddex jeer inay dhacdo ayaan filayaa, laakiin Spain waxa uu sameeyay xul inay gool ugu hormaraan afar uga bedelaan ayana noqotay Spain oo markii ugu horeysay ay sidaas sameeyeen. Xitaa waxaa lagu leeyahay Spain laadadka ugu badan ayay ku rideen ama shuudadka ugu badan ayay ku rideen oo 35 ah. Xitaa isku dardar waxaa lagu leeyahay kulanka ee ku rideen ee Georgia Ingiriiska, macnaha markii la barbardhiga afartii kulan ay soo ciyaareen Ingiriiska, 13 darbo bis lay rideen ayaa lagu leeyahay Spain. Waa la yaab, xulka aan leeyahay Ingiriiska 13 darbo bis ay rideen, laakiin Spain 35 darbo ayuu riday. Waa la yaab, waa waxyaabaha kubadda cagta ee taas ka dhacaysa la yaabay. Spain kubadaha darbooyin ayay ridaan, Ingiriiskana 13 darbo laga hayaa. Waxaa lagu leeyahay goolkii afraad ee xulka qaranka Spain ama goolkii uu dhaliyay Rodri wuxuu ahaa goolkii afraad oo xulka Spain uu u dhaliyo. Guud ahaana 10 gool ayuuna xil ciyaareedkani xulkiisa iyo kooxdiisa u dhaliyay ninka Rodri. Sidoo kale Lamine Yamal oo caawin cajiib ah uu sameeyay, waxaa lagu leeyahay waa da'yarkii ugu yaraa Euro kubad ama caabiya ayaana lagu leeyahay.
Kulan ka tirsan Euroga, waana xidig ugu da'yaraa sidaa sameeyey. Laba caawin ayuuna sameeyey. Xitaa waxaa lagu leeyahay maba jiraba ciyaaryahan Euroga laba caawin sameeyey, xitaa kama soo herayso ayaa, waana da'yarka ugu horeeyey ee goolal ka caawiya hal tartan gudihiisa tan iyo Cristiano Ronaldo 2004. Ronaldo wax rikoor oo hore uu sameeyey ayuu Lamine Yamal uu sameeyey, waana da'yari marka loo eego Lamine Yamal 16 jir leh waa ninkaan, xitaa ma soo helaysa hadda laba caawin Euro wax sameeyey. Waxaa lagu leeyahay labadani Lamine Yamal iyo Williams waxa ay sameynayaan innaba caadi maaha. Qaabkay u ciyaarayana waa Silva iyo Iniesta. Waxaa soo xasuusanaysaa David Silva iyo Iniesta qaabkay Spain u ciyaari jireen ayay labadan u ciyaarayaan ayaana lagu leeyahay. Sidoo kale xitaa ciyaarta caawa Pedri wuxuu uu u saftay tartankani xulka Spain waa in ka badan ayaa lagu leeyahay ciyaartooyda kaleeto. 12 jeer ayuuna tartanka Yurub uu u saftay ayaa lagu leeyahay asigoo 21 jira markii loo eego Rooney iyo Ronaldo iyo xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe. Ninkani ayaana da'yar kulamada ugu badan saftay ayaana lagu leeyahay Euroga asigoo 21 jir ah. Marka wacdaradii ay sameeyeen xulka Euro ayayna taasi ahayd. Marka waxaa isku soo baxeen Spain iyo Germany, dhankan kalena waxaa isku soo baxeen England iyo Switzerland. Marka habeen dambe waa sugi doonaa xulalka kale ee soo bixi doonana, waqtigana wayn u dayn doonaa, laakiin wacdarada ay sameeyeen Spain taasi wareega sideedda ayaan arki doonaa. Ama Jarmal oo gurigiis lagu martigelinaya ayaa toos u hari doono, ama Spain ayaa boodboodkooda meesha lagu soo gabagabeyn doonaa. Koley fanola farkama qadno, quarter finalka labadan xul ayaana loo feestee doonaa, wiiga xiga ayaana la leeyahay. Koley waqtiga ayaan u dayn doonaa. Dhanka kale aynu fiirino fanaya Jude Bellingham ayaa ku guuleystay. Horta xidiga garoonka asiga ayaa qaatay xidiga Jude Bellingham. Ninkani bandhig fiican ayuuna sameeyey. Wuxuu leeyahay waan garanayaa waxa aan ku bixi karo micnaha daqiiqadaas, micnaha xilliga uu dhaliyey, qaabka aan micnaha xilliga uu ninkan dhaliyey. Wuxuu leeyahay waan garanayaa micnaha sida xilliyadaas oo kale gool loogu dhaliyay ayuuna leeyahay, sida ITV uu sheegay. Si kasta ee tahay wuxuu leeyahay dadku waxay rabaan ha dhahaan ayuuna leeyahay, waxaan sanadkan u sameeyey Madrid, xulkaygana waan u sameynaya ayuuna leeyahay. Keliya waan ku faraxsanahay inaan xulkayga caawinayo. Ninkan iyagoo Ingiriiska aan ognaa faanaya xidigood waaba kasii daran, waa kuwo kaleeto aad u faan badan. Sidoo kale waxaa la arkayaba Declan Rice oo uu sheegay maamulaha xulka Slovakia ninka lagu magacaabo Francisco Galranzon, iyadoo ciyaarta markay dhammaatay ayaa meesha garsoorka ayaa micnaha ninkani tababarahan u socdo ayaana Declan Rice arkay. Markaas ayuu leeyahay waryaa wara bidaariyo, asigoo xanaaqsan ayuu wuxuu ku yidhi wara bidaariyo bidaarka ah, waryaa aamus, waryaa maxaa garsoorka ula hadlaysaa camal ayuu leeyahay. Marka hore Slovakia way faraxsanaayeen, laakiin comeback ayaa lagu sameeyey, Ingiriiska ayaa guuleystay. Markaasuu Rice ninkani caayi ayaa lagu leeyahay, asigoo kala tuur iyo dagaal meesha ka dhex dhici rabay, laakiin meesha waa lagu kala xaliyay. Laakiin Declan Rice ninka wuxuu leeyahay bidaariyo aamus, meeshaan maxaad ugu qaqiilinaysaa ayuuna leeyahay. Sidoo kale waxaa la arkay ninkii Gary Neville ah oo ka falceliyey goolkii cajiibka ahaa qaraamaroodka oo aad ku qurux badnaa Jude Bellingham dhaliyey. Wuxuu ku asigana wuxuu leeyahay mataqaanaahe maya maya, guriga uma socono, halkan ayaana joogeynaa. Arfana ayaa qaban karahe wixii ay soo wadaan berito ayaaba ka daran. Gary Neville wuxuu leeyahay goolkaasi markaan dhalinay waxaaba ogaani kulaha inaan homekeena ku laabanin, micnaha inaan Ingiriiska nolol dirayn ayaaba ogaanin, inaan halkan sii joogi doono ayaanu goolkaasi nooga dhigan yahay kulaha halkan. Marka gurigeena uma socno ayuuna leeyahay. Inkastoo Piers Morgan oo doodka keenay micnaha qaabka uu ninkani oo Southgate uu u wado, micnaha xilliga nasashada marka la gaaray waxaa la rabay isbedel inuu sameeyo, goolna waa lagu lahaa, inuu bedel sameeyo ayay ahayd, wax bedela muusa sameyn. Gareth Southgate calaama su'aal ayaa taagan, ninkani Ingiriiska inuu sii leelin doono uma eka sida la sheegayo, maxaa yeelay xulka markuu u baahan yahay isbedel, inaa isbedel sameysid ayaa lagaa rabaa, laakiin qaybtii marka ciyaarta la kalmaray wax isbedel uu kusoo sameeyey male, sideed ayuu ku ciyaaray, xilliyadii dambe ayuuna bedel sameeyey. Marka ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaas ahaayeen wararka ugu dambeeyay ciyaaraha. Halka hal qodob haddii aan ku darsano, xidiga Chelsea ee gacanta ku dhigtay ninka lagu magacaabo Karim Dewsbury Hall, ninkani hadda tijaabada caafimaad ayaana uu maraya kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana lagu leeyahay. Berito kole xidigani waa lasoo bandhigi doonaa, iyadoo Leicester lacagahana lagu wareejin doono. Kooxda kubadda cagta Chelsea xidigani ayayna gacanta ku dhigeen. Inta ayaan kusoo koobaynaa, wixii kusoo kordhana oo barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan.
Intaan haddaa soo gaarteena, like-ta ka iloobina. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.